Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, xilli uu madaxweyne Farmaajo uu booqasho uu ku joogo dalka Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ka qayb galeen gogol nabadeed oo lagu qabtay deegaanka Mareer Gure. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer uu ku tagay wasaaradda maaliyadda. Kulan lagu waday in magaalada Addis Ababa ay ku yeeshaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu dibidhac uu ku yimid. Akhbaaraadka caalamka ee warkana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Uganda ayaa markii lixaad waxa uu tartamayaa xilka madaxtinimada ee dalkaasi. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aada la socotaan.